Nebi. Jamhuurulculamaa inta badan waxay qabaan nebi inaysan noqonayn. Maxaan u rabnaa masalada marka inaan ka hadalno? Haddii la caddeeyo inay gabdhuhu nebi noqon karaan, Rasuul mahaya, waa nebi.
Salaamullaahi calayha.
Wax alla wixii ka hooseeya waa min baabi awla. Dadka fuqahada oo fiqiga yaqaan iyo usuusha way garanayaan. Wamaa fii dimniha waxaa soo gelaya imaamat alcudmaa. Ma noqon kartaa imaamat alcudmaa? Ma noqon kartaa qaadi oo ah maxkamadda ninka go-aanka ugu dambeeya gaarayo, judge-ka ah? Ma noqon kartaa? Labadaa masalo waa khilaafi. Khilaafi haddaan ku iraahdo, waa laba, macnaha waa dad baa isku khilaafsan, culimadii baa isku khilaafsan. Macnaheedu maxay tahay? Layskuma ijmaacin. Macnaheedu maxay tahay? Qof kastaa daliil buu haystaa uu ka fahmay mowqifka uu qaatay. Macnaheedu maxay tahay? Qof kasta waa lagu ixtiraamaya, xataa haddaa kasoo horjeedid waa ixtiraamaysa. Jamhuurtu marka maxay ka qabtaa gabadhu inay noqon karto imaamat alcudmaa, inay khaliif noqon karto booskii Cumar bin Khataab radi Allahu canhu iyo Abubakar iyo Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhum ajmaciin iyo ma garanaysaa Cumar bin Cabdilcasiis iyo Mucaawiyat ibnu Abi Sufyaan iyo raggii la midka ahaa, booskoodii gabadhi ma geli kartaa? Gabadhuse qaadi ma noqon kartaa? Xukun ma qaadi kartaa? Jamhuurtu waxay isku khilaafsan tahay labadaa masalo, haddana waa isku khilaafsan tahay. Masaladii aan sheego ambiyada ah, ragga qaba inay gabdhuhu nebi noqon karaan waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari, waxaa ka mid ah Imaam Qurtubi oo Shaaficiyada ah, waxaa ka mid ah Ibnu Xazm Aldaahiri, waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Atabari. Raggaasoo dhan baa ka mid ah inay qabaan inay ambiyo noqon karaan gabdhuhu. Masalada imaamada marka la joogo, raggaas hadda aan sheegay oo dhan iyo rag kaloo kusoo darmay oo ay ka mid yihiin, magaranaysaa, rag kale oo magaranaysa la yaqaan macruufa ba waxay qabaan inay noqon karaan imaamat alcudma. Laakiin sida raajixa ah oo daliilku uu aad maaragtay ula jiro, sidii aan haddaaya u rajaxnay jamhuurtu inay qabto inaysan nebi noqon karin, saasaan anigu masale ahaan ku qanacsanahay inaysan nebi ahayn, ay yihiin dad fiicfiican, inkastoo adiladu ay cadcaddahay oo gabdhuhu ay nebi noqon karaan, sida ka muuqata aayaadkaas iyo axaadiista rasuulka sal alla ly slam, xadiidka "kamula min arijaali kathiirun walam yakmul min annisaai ilaa Asiya, Maryama binti Cimraan", oo labada oo ka reebay. Raggii yiri gabdhuhu nebi way noqon karaan waxay isku itifaaqeen Maryama inay nebi tahay. Inta ka sokaysa way isku khilaafeen. Kulligood waxay isku waafaqeen inay Maryama nebi tahay. Haddaad u fiirsato Qur-aankana, waxaa la tirinayaa ambiyaa la tirinayaa. Suurata Maryam, Maryam waxaa ka horeeya Zakariya, ka horeeya Yaxya. Halkaasaa laga bilaabay. Markii la waday oo la tiriyey, "Ulaaika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina, min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalnaa maca Nuux wa min duriyati Ibraahima wa Israa'iila wa miman hadayna wajtabayna." Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu sheegay nimankaas, dadkaas ulaa'ika lasoo sheegay oo tirada badan oo kasoo bilowda Zakariya iyo Yaxya kuna dhammaada meesha ugu dambayso Idriis ku dhammaada, intaa udhaxaysa iyo kuwo kaloo tiro badanba waxay ahaayeen nebiyadii Ilaahay subxaana wa taala u nicmeeyey. Maryama waa lagu dhex sheegay. Mar Suuratul Ambiyaa lagu sardiyey ambiyada, waxaa lagu khatimay Maryam baa lagu khatimay: "Walatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wajacalnaha wabnaha aayatan lilcaalamiin." Ayadana waa lagu daray. Rag badanoo waxaa jira marka ambiyada magacyada magacaabidooda markii la tirinaya lagu daray, laakiin aan la sheegin inay risaalo lahaayeen, inay nebi magaranaysa ahaayeen, oo uu ka mid yahay Yasac iyo magaranaysaa ambiyo tiro badan oo la sheegay baa jira oo magac ahaan la sardiyey, laakiin aan wax badan wax kale loogu darin. Gabadhan wax badan baa loogu daray oo Qur-aanka lagu sheegay. Sidiiqad baa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay inay "Yaa Maryama in Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin." Ilaahay haweenka oo dhan buu kaa fadilay, caalamiinta haweenkooda oo dhan buu kaa fadilay, wuu ku doortay. Ikhtiyaar iyo tafdiil iyo nicmo Ilaahay subxaana wa tacala isugu daray iyo ambiyadoo lagu dhex sheegay. Marka culimada qabtay inay haweenku nebi noqon karaan waxay isku waafaqeen inay Maryam tahay nebi. Culimada aan qabin marka, kuwaas marka iyaga ah oo qaba inay nebi noqon karto, waxay leeyihiin gabadhu hadday nebi noqon karto, wax alla wixii nebinimo ka hooseeya oo darajo ah, oo ay ka mid tahay khilaafada, oo ay ka mid tahay magaranaysaa khudbada, oo ay ka mid tahay tacliimta iyo fatwada iyo qadaha, kulli way qaban kartaa. Laakiin jamhuurtu waxay yidhahdeen cagsa dalik. Ko haddii marka la yiraahdo aan usoo daadegno masalada ahayd Culimadu waxay isku ijmaaceen gabadhu inaysan salaada ragga tujin karin. Iyada laftigeeda Abu Thawr iyo rag ka midii waxay daliishanayaan xadiid gabar Nabiga sal ll ly slam la joogtay oo uu u baneeyey inay tujiso ahla beytiha. Wa min ahli beytiha waxaa ku jiray rag mawaali ah, addoomaha ku jiray iyo kuwo la xoreeyeyba. Wayna tujinaysay oo nabiga u fasaxay. Ma iyaday khaas ku tahay mise waa masalo furan? Dood bay leedahay, laakiin anigu waxaan aaminsanaya khaas ahayd oo masaladaas ay khusuusi ahayd. Waxaa kaloo la sheegay oo Qur-aanku sheegay, waxaa la sheegay marka intaa salaada iyo khudbada jumcada iyo, ma garanaysaa, aadaanka iyo masaa'ilka la midka ah inay gabadhu iyadu ay ka baxsan tahay oo raggu ay khaas u leeyihiin oo ay khaas ku tahay. Wixii imaamadaas iyo salaada iyo khaliifadii weyneed ka soo haray, gabadhu ma noqon kartaa ayadu? Yani sidaa loo badan yahay oo culimada agsarkeedu u badan yahay, nacam, way noqon kartaa. Marka intaas kaga gudubno, maxaa loo daliishanayaa gabari ma noqon karto, ma garanaysaa, khaliif ma noqon karto ama madax ma noqon karto? Waxaa la daliishaday xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yaalay oo Nabigu sal Allahu alay wasalam uu lahaa: "Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a." Riwaayad kale: "Laa yuflixu qowmun wallow amrahum imra'a." Xadiidkaas sida uu ku yimi oo loo soo raray oo uu ku soo degay wuxuu ahaa Nabiga sal alla ly salam in looga warramay Kisra markii la dilay, Yasdajir, Kisra ibnu Yasdajir markii la dilay, gabadhiisii in madax looga dhigay qoomkii oo dhan. Marka gabadhii markii madax laga dhigay oo iyadii madax looga dhigay baa Nabiga looga warramay oo loo sheegay sal alla ly slam. Nabigu wuxuu: "Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a." Qolo liibaani mayso amarkoodii u dhiibtay haweeney. Markuu saa nabigu u sheegay, waxaa laysku khilaafay: ma khabar buu inoo ka warramayaa oo wax dhici doo, yacni qoladii gabar u dhiibata xukun ma, maadaama uu ku wariyey nakira fi siyaaqi nafyi ayna faa'iideyso cumuum, ma cid kasta oo gabar xukunka u dhiibataa ma liibaanayaan baa laga wadaa? Waa madhab. Madhabka kale muxuu yahay? Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a waxay ka hadlaysaa oo khaas ku tahay qisadii reer Kisraa bay khaas ku tahay, oo gabadhii ay magacaabeen oo madaxda ka dhigteen buu nebigu ka hadlayey. Wuxuuna nebigu ogaa oo qeyb loogu sheegay inay boqortooyadoodu baaba'ayso. Sidii uu nebigu u dhashayna sal alla ly salam, maalintuu dhashay laga bilaabo ilaa iyaantii Cumar bin Khataab, 14 boqortooyaa isbedeshay, boqor baa la dilay. Yacni waxay ku jireenba muddo 60 sano ka yar baa 14 boqor la dilay. Waxay ku tusaysaa inay awalba burburayeen. Ma saasaa laga wadaa? Culimada qaar baa halkaa martay, qaarna waxay mareen maye, waxaa laga wadaa caam oo dhan, cid kastoo gabar madax ka dhigata, ma garanaysaa, way liibaani mayaan. Nacam, haddaan xsaan iraahno marka, xaggee weeye madaxtinimada laga hadlayo? Masalada anigu aan ka hadlay marka intaan la gaarin, waxaan idin xasuusinayaa Suyuuti raxmatullahi caleyh markuu ka hadlayay gabdhahan inay nebi yihiin iyo in kale, shicirkiisii dheeraa oo fi lkawaakib asaatic, fi lkawkab asaatic uu kaga hadlay, wuxuu yihi: "Wakhtulifat aw wakhtalafat fi lkhadari, wakhtalafat fi khadarin ahlu nuquul, qiila nabiyun aw waliyun aw rasuul, Luqmaana di lqarnayni xawaa Maryami, walwaqfu fi ljamiici ra'yu lmucdami." Riwaayad kale wuxuu leeyahy: "Walmancu fi ljamiici ra'yu lmucdami." Waxaa laysku khilaafay buu yidhi, Khadir ma nebi baa? Waxaa isku khilaafay ahlu nuquul, dadka wax soo qora. Waxaa laysku khilaafay, waxaa la yidhi waa nebi, mar waxaa la yidhi waa weli, qola waxay tiri maya, waa rasuul. Luqmaan waa laysku khilaafay, xakiim ma nebi baa mise waa rasuul mise waa cabdun saalix mise waa weli? Dulqarnayn sidoo kale. Xawo waa laysku khilaafay calayhi asalaam, Maryam calayhi asalaam. Waxa uu yidhi: "Walwaqfu fi ljamiici ra'yu lmucdami." Riwaayad waxaan arkay odhanaysa walmancu, laakiin raajix maaha. In la diido oo la yidhaahdo ma noqon karaan nebi intaanoo dhan baa raajix ah oo ra'yulmucdami ah buu leeyahay. Macnaha sida raajixa ahi waa saa, walwaqfu buu leeyahay, laakiin isagu in laga istaago oo aan la xukumin waa nebi iyo ma aha baa ra'yiga loo badan yahay uu yahay. Maxaa yeelay cid gaar u ogaan kartaa ma jirto, nabiguna sal alla ly salam kama jawaabin.
Gabadhu marka xukun imaamatul cudmaa ka hooseeya ma qaban kartaa? Waa masale iyaduna khilaafiya. Ninka la yihahdo Imaamu Tabari, Ibnu Jariir Tabari, saaxib tafsiir, waxaa la sugay oo la caddeeyey, Ibnu Xajar uu Fatxiga ku caddeeyey, inuu aaminsan yahay inay gabadhu qaadi noqon karto. Waxaa ku waafaqsan madhabka Xanafiyada. Madaahibta kale oo ah madhabuljamhuur, oo ah Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, waxay leeyihin gabadhu qaadi ma noqon karto mutlaqan. Xanafiyadu waxay ku waafaqsan yihiin Ibnu Jariir Tabari oo madhabka Xanafiyada ah inay noqon karto qaadi marka laga reebo laba masalo. Masalada koowaad waa xuduudda, masalada labaadna waa qisaasta. Hadday masaladu xuduud ka hadlayso, qof gacan la gooyo, qof la jildaado, xad loo jildaado, qof magaranaysa la dilo oo la qisaaso, masaa'ilka xad xuduudda gabadhu qaadi kama noqon karto. Waa madhabka nimanka la yihahdo Abu Xaniifa iyo man taabacahu, madhabka Xanafiyada xooggiisa weeye. Waxaa kaloo qaba inay gabadhu qaadi noqon karto Ibnu Xasan, waxaa kaloo qaba Ibnu Qasim Almaliki, waxaa qaba Ibraahim Annakhaci, waxaa qaba Qurdubi oo ah magaranaysa madhabka Shaaficiyada. Waxaa qaba raggaas oo dhan. Xanafiyadu waxay yidhahdeen wixii maal ah oo gabadhu ay shaahid ka noqon karto, markhaati, maadaama markhaati intay noqoto dhahayso qofkaasaa saa yeelay, qaadiguna aqbalayo oo markaa xukunkii ku ridayo, qaadigaa way noqon kartaa xukunkaa ridaya wixii maal iyo ku tacalluqa iyo masaa'ilka ay iyadu markhaati ka geli karto. Ama wixii aysan markhaati, lianna Allaha subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Fastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa." Ilahay wuxuu ku daray shahaadadii maalka haweenku inay ku jiraan, maadaama markaa ay noqon karaan markhaati, markhaati furkoodiina wax lagu xukumayo, xukunka ku dhacayo, iyadana waxa weeye waxay ka noqon kartaa qaadi madhabka Xanafiyada qaba.